Digahaas guraa jira inuu gaaro waa rabay, macnaha waddankaana lagu yaraay markaas. Digahaas guraa jira inuu gaaro waa rabay. Balaan gacanta kaa xiri haddaad galabta aadaysid. Godka Eyrabeed iyo Xujuub inaan ka gaadeeyo oo aan gandeer iyo lamani golaha deefooba. Ilaahu afkayna waxsan ka keen, Ilaahu abshirtana waafaji. Marka hore waxaan salaamaa dhallinyarada Yeberdige ee maanta fadhida waadigan Beer Xaano oo diyaar ku ah inay cadowga dalka ka difaacdo. Waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka 114. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dardaarannay, waa hadalnay, waa hadalnay, hadal nagu maharin. Annaga waxaan rabnaa haddaan odayaalnahay teknikada meeshaas taagan teknika leeg inaan keenno, ciidanka meeshaan fadhiya ciidan ka badanna inaan keenno, dabajeexa ay haystaanne dabajeex ka badan inaan keenno, annagoo u sababaynayna Yeberdige dalka inuu dalka iyo dibaddaba Yeberdiga xoog oo u jiro, dalkana uu joogo, dibaddana uu xoog u jiro. Maantane wax uu daba dhigana aysan jirinin, ayadoo ka hor muuqata beertii Eyrabeed iyo jiinkoo dhan. Waxaan idinkula dardaarma, dhallinyaroy, waxaan idinkula dardaarma. Maalooda gacmay wuxuu yidhi ninkii baqanayo Yeberdigo dhabarkay uga dhacda la qaadi maayo. Haddaanna waxaan leeyahay, ninka xabadda kugu soo ridaa adna teed kale aad u haysatid ha ka baqin, ha ka baqin, mid ku dhici labadiina ha ka baqin. Shabaab waa dhammaaday, waa tafyareeyey. Hadda aan la kuu diidin, nimanka la yidhaaho Mursade iyo Duduble waxay kor joogaan Ceelbuur. Abgaalna wuxuu joogaa meesha la yidhaaho wuxuu caybsan Aadan Yabaal. Intaas intii ka dhaxaysa iyo intii ka sokaysana awala hore looga kacshay. Intaan yartaana sugaysa, Soomaali weynaa nala sugaysa. Ninkii hortay hadlay wuxuu yidhi Qoracsin dadka joogoon degaanka aanahon magaala salaynahay gogolaa Beerxaan uga fidsan uu leeyahay. Anna waa kaba, anoo odo dhaqameedyada ka mid a, anna waa kaba. Walaalahayn waxaan leeyahay, colaadu nagama dhexaysee, nimankii colka nagala dhexeeyo wax nagala qabtaan leenahay. Marka Ilaahay waxaan ka barya marka gacanta korraysa aan laydinku daro, gacanta korraysa aan laydinku daro, cadowgiina Alla qabto, xabadooda biyo u Alla ka dhigo, tiina bir Alla ka dhigo. Ilaahay idankiis kuwii baqda ayaga Allu ka dhigo, siiga bidda Alla ka dhigo, sabuul la tumay Alla ka dhigo, sisin geel ku joogsa Alla ka dhigo, karuunjo geel ku joogsa Alla ka dhigo. Midaa ii toos oo ku qaraabo jira hortee geli dambe waaye. Ilaahay waxaan ka baryey inaad guulaysataan. Marka waxaan rabaa waayihii dagaallihii hore ay dhici jireen, nin Yeberdiga ah oo gabyoo la yidhaha Cabdulle Cabdi waxaa ka gabyey meeshaan. Wuxuu farriin u faraayey nin la yidhaha Geedda Cilmiyo Yeber wuxuu asna gabya. Wuxuu yidhi gabigu waa gabi akhyaareed, asii Geeddi loo farayy digahaas guraa jira inuu gaaro waa rabay. Macnaha waddankaana lagu yaraay markaas. Digahaas guraa jira inuu gaaro waa rabay. Balaan gacanta kaa xiri haddaad galabta aadaysid. Godka Eyrabeed iyo Xujuub inaan ka gaadeeyo oo aan gandeer iyo lamani golaha deefooba. Dhabbihii garbihiihaas ka baxay gooy ayaantaane, geesa xun ninkii garanhayow garowgu waasaane, gocotiya mareer wixii ka baxay waa ku gaagaxaye, gaadleyda mooye baldaha ganac ma keenaane. Marka tii kale waa ka reeba xoogaa. War taariikhdaasaad lahaydeen. Yeberdiga saasuu ahay weligiis ma gabba jirin. 10 nimoo Yeberdigaa meeshay gasho 50 ku filneed. Xaggeed laadin habro xumaa laydinka dhalay. War webiga mara, war webiga mara.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد. Ilaahay mahad iskale. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga saraakiisha iyo maayarka gobolka, aaday u mahadsan yihiin. Waxaana ka guddoonnay salaan diiran iyo deeq ay wadeen oo xoolo nooloo geel ah iyo wax kale. Ilaaha ku mahadsan. Waxaan joognaa meel aad u qiimo badan oon annagu iskalayna. Waxaan soo marnay waddo dheer iyo halgan dheer, haddana waxaa noo dhiman wax yar. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ama qaas ahaan gobolka.
War wax yaraa hare aan dulqaadanno. Waxaa kaloo leeyahay qolooyinka deriska ana ama isteed ha noqdaano ama ha noqdaano muxuu ahaaye qabiilooyin kale, wakhtiga haray, fursadda dhiman aan ka wada faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo aan ku gabagabay rabay. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan joogaa maantay Tardo. Waxaan ku dhashay 1991-dii saddexda degmo ee degmada Shilaabo iyo degmada Feerfeer iyo degmada Mastaxiil meesha ay ku kala gadoomaan oo la yidhahdo Baarmagoog. Tardo in dadkaygu degan yahay waan ogay, laakiin ma ku fikirayn inaan imaanayo. Waxaan soo bilownay muddo 7 bilood ka hor aan soo bilownay halgankan hadda ka socdo xuduudka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaanan kolley waraysi dhammaystiran bixin doonaa markii laga gun gaaro ee Soomaali laga xoreeyo. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqayga garanayso, war Shabaab haddii xabad lagu dhifto biyo ka imaamaan ee waxa ka imaanaya waa dhiig. Waad iska dhici kartaan, waad ka guulaysan kartaan. Asaga ayaa idii yimid ee adinku uma teginaha. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dhallinyarta reer Hiiraan inay u diyaar garoobaan inay iska xoreeyaan, in aysan ka cabsan oo ay u bareeraan inay isbaarada diimeedoo saaran ay iska qaadaan, midda samafalka iyo bini'aadanimadoo saaran ay iska qaadaan, inay iska qaadaan midda xorriyadda iyo hadalka ka saaran. Waxaan rajaynaynaahu waa in Ilaahayna guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa waa in waxaan leenahay dhallinyarta
Inuu duudsiyaa rabow, anagu diidnaye ogow.
Waxaan rabnaa marka
Annana waa noo dan leeyahay, daqar baa gaari doone xawaalowdaya ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, anagu diidnaye ogow, diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabo, anagu diidnaye ogow.
Waa mahadsan yihiin gabdhaheena sharafta leh, madax iyo maaragtay ku-xigeenno sida ay u leeyihiin, wayna dhiiri geliyeen. Waxaan aaminsanahay halgankan la'aantood inuusan noo socdeen. Annaga iska dhaaf midda madaxda ah ee cuntada iyo raashinka nala daba taagan, baadiyaha midda ariga la jirtaa dahaarka ay garabka ku sido ayaa nooga soo bixido. Halganka la gaaray waxa ugu horreeyaan ku gaarnay waa gabdhaheena sharafta leh. Ma ilaabi doonno heerka ayna soo gaarsiiyeen. Waa hooyooyinkan, waa walaalaheen, la'aantoodna meeshaan ma soo gaarnayn. Waxaanan bixin doonaa haddii Ilaahay ii qadaro halgankan markii uu dhammaado, haddii aanaan ku dhiman ayaan waraysi dhammaystiran oo sidii uu ku bilowday iyo sidii uu ku dhammaaday ayaan bixin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii mataqaanaa 300 kilomitir dagaalka ka soo bilaabay, haddana meeshaan jooga ayaan ka mid ahay. Ayadoo saasaa waxaan ka hadlayaa libaax baa dadka baadi jiray. Libaaxa dadka markuu baadi jiray, subaxdii dambo nin baa yimid, dadka u cuni jiray. Waxaa la yidhi xoolo baadahan ku siinayna, hana dhaaf. Xoolihii baadahay ay cuni jireen, waxaa xoolaan kugu bedelaynaa, macnaha dadkaad cuni jirtay xoolaan kugu bedelaynaa. Nin baa yimid, ninkii wuxuu yidhi xoolaha furfura, aniga ha ii yimaada hay cuno, aqalkayga waa kanaa, islaantii aniga iskula jir. Intaas markii la yidhi, markii uu yimidaa la yidhi ninkaan naagtiisii asagoo aqalka ku jiraan ayaa kuu diiday xoolihii saakaan kuu soo xirin. Gaashaan iyo toorrey iyo garuun iyo waxaasaa lagu dagaalami jiray. Soo baxuu yidhi, saaka adaan ku cunayaa, xoolihii iga furfuree. Na kala daa yidhi, niyahow ayaana dagaalamin. Ma jirto yidhi, waa ku cunayaa. Islaantiiba u yeedhay, wuxuu yidhi ii keen, ii soo qabo, naa ii soo qabo guskayga, guskii ii soo qabo yidhi. Guskii ii soo qabo markuu yidhi oo yidhi ma weli ma maqale, waan u soo fikirayaa, waa u soo fikirayaa buu yidhi. Waa dhaqaaqay, 70 jir naagoo haan ku cuganaysa dab yuu u tegey. Muxuu leeyahay uu yidhi dhibaatadiisu ma taqaanaa? Ha, waa aqaanaa.
Maxuu dhibaatadiisu leedahay? Nabarkow igu dhigay 70 sano waa igu yaallay tiri, saas intay tiri lugihii. Shabaab dadka baadi jiray ama dunyada sharcilaan uga qaadaya ama wax walba uga qaadi jiray, 70 sano inuu naga maqnaado wixii aan annagu u geysanaan doonaynaa. Dadka macnaha naga korreeyana waxaan rabnaa inaysan ayaguna ka caajisin. Shaqadu waa noo kala qaybsan tahay. Annagu waxaan leenahay xabadda riditaankeeda iyo Shabaab inaan iska fogeyno. Ayaguna waxay leeyihiin inayna daba joogaan ooy na dar yeelaan, oy dhaawaca iyo nolosha ay na dar yeelaan. 8 bilood, haa, 8 bilood reerkeennii iyo ilmaheennii iyo waxba maarag. Waxaan rabnaa inayna daba taagnaadaan annaga.
Waxaan joognaa Tardo oo degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, xuduudnada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan meeshan ka salaamayaa dhammaan intii muuqayga garan karto iyo magacayga waa Muuse Cabdi Xayuuke oo Tardo idinka soo salaamaa. Dhammaan intaa aragtaana waa beelweynta Agoon Cabdalle, ciidankeeda taliska, intii kalena ay gaadiidkii iyo ciidanka duur kula jiraan. Salaantaas kadib, waxaan rabaa qurba joogta, ganacsatada iyo siyaasiyiinta uu xildhibaankan federaalka ugu horeeyo inaan fariin u diro, salaanna hawada u mariyo, in danta guud oo dadka ka wada dhexaysana ay ka shaqeeyaan kaalintii ay ku lahaayeen, ama dhaqaalo ama fikir ama tale iyo tusaale iyo tigaad, mid gaar ahna inay ka warhaayaan beesha. Waxaan jecelahay haddii Ilaahay yidhaahdo taas inaan si fiican ugu adkeeyo tacaamka ah qaybtii door kale ay ka qaateen inay ka sii wadaan, mid noo gaarana haddii Ilaahay yidhaah ay nooga warhaayaan. Waana idin salaamayaa, salaamullahi calayka.
Wax yaraan ku darsanaa.